Kale maanta ila arka suuqa Hudeyda Denmark siduu u egyahay. Anaga suuqeena Hudeyda saas u egyahay. Waxyaabo badan baa buuxa iyo sida rooti macaan badan guriga ugu samaysan kartid. Saa u jilicsan. Suugada waxba kaama baahna. So saa already maanta aragteen ama intro soo aragteen, waxaan rabaa inaa aado suuqa second handiga ama suuqa Hudeyda. Laakiin anaga dhankan waxaa lahaa Qud Course baa lahaa. Kaaleyna keena idinkan muuqaalka sugeyseen oo usoo gasheen videoga kaalena tusina keen. Meeshaa soo gala saan u eg tahay. Waa meel weyn moogtahay, alaabaha dharka waxyaabaha raadinaya, waxyaabahan oo kale meelahan wax ka raadinaya. Lambigan oo kale fiiri, qurux waa iska roon yahay, lacag badanna maa, waa raqiis. Kan oo kale meelahan adoo cabaar wax ka eegi doona. Oo xitaa ka waxa ku jira ka qurux. Kana waa kasii qurux badan. Okay, waa ride. Marka ilaa xagaas wixii yaalaan moogta, ilaa hore wana usii socdaa. Waxa qaato garan lahay. Niyadeyda wax kusoo dhacaysa suxuun inaan qaato, bakeeri inaan qaato, suxuun baa arkay, laba saxan oo qurxoon baa arkay, buugaag baa rabaa xitaa inaan kan xitaa qolkayga hataa hadda gashan, laakiin xoogaa wuu gogo'ay. 60 karoon laakiin kuma xuma. Magacaas oo dhan ma aragta waa dharar. Hata kan fiiri. Setkaas oo dhan waa 40 karoon kaliya. 150. Boorsadan ma aqaan waxay tahay. Tay kan oo kale inta suu qurux u yahay bahalkan. 35 karoon. Kan xitaa waa qurux. Kan hadda ishaa ku qabsada uu soo laabanaya. Kanaba kasii qurux badane. Dukaamada caadi 100 iyo above baa la siiyaa, laakiin hadda kan waa 50 karoon. Kii labada waa ishaarta, labada baaquli. Waxyaabahan xitaa yaalee. Sug. Kan fiiri quruxda badan, 50 karoon kaliya. Kan xitaa. Khatarta tahay 35 karoon kaliya. Waxyaabo badan baa buuxa, paintingyo badan. Kan meeshana meesha carruurta waaye waxaan. Kan waxaa rabaa meesha buugaagta dadka waaweyn. Fiiri dharkana xitaa yaala saasa. Tan hadda waa yaabanaya waxaan 300 ma caadi usoo gato. Cambuurada arooska xitaa. Qaybtan oo dhan maaragtay waxyaabaha dadka wax tola. Wallahi tolida inaan bartaa rabaa yaa samarka bilaabo insha Allah. Meeshan anaga suuqeena Hudeyda saas u egyahay, saas u nidaamsan yahay. Kaala arag yaa xitaa kabayaasha waf waf. Yaa kaban qurux waaye be waana size-kayga. Laakiin lacag kuma qorna. Anaa 55 ku qaadanayaa. Yaa waa la isku soo gaday. Saan u egtayaa 55. Kabtan fiiriyaa, kabta saa u qurxoon ma aragtay. Qeybka saa waa 55 karoon kaliya. Maalin khasaarinaya maanta inaan maanta suuqa Hudeyda imaaday. Labada koob qurux badan baa wax kusoo helay 115 kani ma 110. Haa, 55 110. Dukaamada caadi hadaa tegi lahaa 1000 iyo above baa iga soo bixi lahayd. Waxaa rabaa maaragtay inaan ila wadaago rooti yar oo fudud oo soft ah. Rootiga maaragtay, rootigan waxaa u maleynayaa recipe-gan ama rootigan sidana adduunka oo dhan waa lagu jecel yahay. Horta maaha Soomaalidana badanaa Soomaali, horta Soomaali hadda dadkina daawanaya joogaan ka heshaan iisoo sheegay, iisoo qora, sababta aan wadankana ku bartay waxay rootiyadan midka ugu jeclaa. Adoo cinnamonka loo sameeyo u sameynaya, inkastoo xashid in yar bay u kala duwan yihiin. Meesha cinnamonkana macmacaan dhexda laga geliyo, kan waxaa rabaa inaan ka geliyo green pesto-ga, wuxuu yahay koosto iyo toon iyo waxyaabo cheese isku shiidaan inaan dhexda ka geliyo. So adi rooti ma aragtay, adi rootiyan suqaar u baahnayn, inaan si fiican uga sharxa jeclahay inaad suqaar u kelisid. Pizzana maaha, laakiin pizza walaalkeed samaysan karta daarti, laakiin caanaha ku jeclahay sababta fiil caanaha inuu macaan u sameeyo. Koob caanaha, caanahana waa qandac, laakiin qandac saa'ida maaha. Isaga waxaa soo qaadanayaa khamiir. Khamiirkan baakadan waxaa ku jirta 50 gram, so almost baakada hadda halfkeeda adoo iska 20 iyo dhowr gram waaye. Hadda markaa caanaha khamiirka in yar kasoo milmiyey, burkana 700 gram waaye. Muga daraya caagadan half aa reebaya. Tamar inaan biyo ku daro, waxaa rabaa caanaha iyo saliid inaan ku xasho. Waxaa ku darsanaya xabad ukuna iyo sidoo kale xoogaa cusba ah. Hadda ukunta iyo cusbada iyo waxaa burka cabaar isku soo xashaya. Cabaar markaas isku soo xashaya, ugu dambeyn saliidda in yar ku darsanaya. In sarena si fiican isugu soo xashay ilaa jilac ka noqonayso. Aan si fiican waxaan maarta igu jilaco Meeshaan aan dhiganaya xarina cabaar xoog u xasho. Das ujeedaa waan wada googo-an yahay, soo dhan qosol qosol buu egyahay, laakiin weli ma dhawo, wuu soo dhadhow yahay, laakiin weli ma dhawa. So markaan xaalad xaga maraysa, waxaa jeclaa inaan caaga kasoo baxsan isha xaga saarso, sas sida maradii usoo ruugaya cabaar. Sheekada marka xaga maraysa maarata, waxaa la sameeyaa in yaroo buraa lasoo qaataa, dhulka lagu shubtaa si ay maaragtay uu kaaga soo fuqfuqo, uusan dhulka saaid kaaga dhegdhegin. Burka ha ku badinayaa, sababta bur jilicsan baa rabtaa. Ultima bahalka maaragtay inuu saa kugu soo baxay ma jeedin, waana jileec, dhulkana maaragtay kaagama dhegayo, sababta burkii haddaa marka in yar ku darsatid wuu kaaga soo fuqayaa, gacmaha kaaga fuqayaa. Xitaa hadaa weli hadaa cabaar sii xashtid maaragtay maa inuu dhulka kaaga dhigo, dhulka kaaga dhegdhegayo, bur kusii darso ilaa uu saas maaragtay wax dhulka kaaga kaca kuu noqonayo, aanan dhulkiina ku dhegeen, adigana kuugu dhegdhegeen. Fudeedkaas, quruxdaas, softdaas uu ku noqdo jilaacasaasa. Waxaa samey maaragtay inta bac afka kaga xiraysan, naqasku si fiican ugu dhago baa daboolka ka saaray, sababta ma aqaan inaa ogtihiin, laakiin dad meelaha maaragtay warshadaha macmacaanka lagu sameeyo ama rootiyaasha lagu sameeyo waxay sameeyaan meel bay leeyihiin oo huursan oo rootiga lagu daayo si uu si fiican usoo fuuro. So marka saana fiican bac afka kaga xir, maadaama guriga aad ku bacda afka kaga xir, kadibna waxaa saartaa saxankaaga iyo waxa haysatid. Sidoo kale tips baan siinay haddaad tihiin dadka badanaa dhahaa, "Alla, rooti waa jeclaa inaan sameeyo, laakiin waqtigu faxaya ugu badan, waqtigaa ma helayo." Waxaa la sameeyaa, waxaa nin badanaa sameeya maaragtay, hadda waxaa rabaa inuu saacad yaalo oo si fiican igu soo faxo, ama 30 markaa rabo ama saacad waa dhigaa, ama intaa jimicsanaya ama intaa soo soconayo. Marka ani hadda waxaa inaan guriga dhan nadiifiyo, so intaas almost bay gaaraysaa 3 saacad ku dhadhawaanaysa. So intaas saara si raaxa leh inuu soo faxo. So marka rootigu soo faxay, sooskan cagaarkana sameyntiisa wax badan ba maaha. Waxaa u baahan tahay toon iyo cusbo caadi ah iyo basbaas, intaas ku shiidanaysaa. Xawaajiye haddaa rabto waa ku darsan kartaa, laakiin ani xawaajiye ma rabo. Waxaa ku darayaa hal qaado oo cusbo ah oo saliid saytuun ah. Waxaan cagaarka ah xaga isugu soo wada shubay baa isku soo wada shiidanaya. It's time for the rooti. Ma maqasheen suu soo furi ma jeedaa kor hadda xilliga feeri lahayn dush. Oh, soft. Fidinaya xare maaragtay inay afar gees usoo fidiyo sida cinnamon rollka. Cheesekan waxaa horta maxaa oosto waaye, chili tastigiisa waaye. Saxrina oostada ku wada mariyo. Ina sooska cagaarka soo sameynay been waxaa korka maaragtay kaga daraya mozzarella. Haddana koostadii wixii baa ku shubaya. Ugu dambeynna mozzarella korka kaga yaac. Sheekada marka xaga maaragtay tartiib tartiib usoo laab isagoo dhan. Intan ugu dambeysa saas u xirxiraya. In yarba haddana roll gareynaya. Ilaa amarkii burkan wax isdhahaya Xamdi intaa qasta wax yar waaye, lix xaba kama badnanayso, wuuba ii dheeraada, maasha Allah. So waxay noqonaysaa marka, I think haddana sideed xabo kasoo baxaysa, saa ku tiri, saa ku qiyaasay. So foomkan isticmaalaya kan birtan haddaa haysatid soo qaado, ama mindi, labada waxaa haysatid, kadibna ku jarjaro. Laana bismillah. Sideed xabaa rabay inay soo baxdo, laakiin sagaal xabay xabad yar baa kusoo baxday. Sugaya hadda 30 daqiiqo inuu soo fuuraa la rabayaa. Isla markaa huu degdegin, sug saas inuu kuga soo faxaa. Xitaa xabadda yarad inta laga hadlay ovenka hadda gelinaya 15 daqiiqo. 15 daqiiqo ku jira saana kusoo baxay. Hadaa ku dhaw korka waxba kama marin, sidiisa ku saasaaday. Soo marka quruxdiisa fiiriya. Kaadan rootiga noocan wax ku jeclahay, sidiisa ku cunaysaa, waa hawl fududeys. Caraftana maarata guriga caraf gaar uu siiyaa. Saas soft u ah. Aad u macaan badan. Suugada waxba kaama baahnayn, quruxdaas kugu soo baxaya, macaankiisana laga sheekeyn karin.